Qodob qura ayuun baan ugu ka hadli doonaa. Waxa weeye, shalay waxay soo saareen go'aan labada xisbiga mucaaridka ah. Lix qodob bay soo saareen, laba baa ka muhiim ah. Labadaana xisbiga Kulmiye dowladdu halkay joogaan baan u sheegayaa jawaabtoodii baanu kacay. Waxay idhaahdeen labada xisbi qaran ee mucaaridkii, go'aankii ay soo saareen guurtigu ee muddo kordhinta ahaa 20-ka bilood ahaa ee golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiyey sharci muu ahayn bay yidhahdeen. Horta marka hore waxaan leenahay Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaanu qiraynaa inuu sharci ahaa oo dastuurka waafaqsan yahay go'aanka guurtiga. Waxaananu ku caddaynaynaa guurtigu tiraba ilaa shan jeer ayay golaasha wax kordhisay, siday kuwii hore u ahayd buu kana ku ahaaday. Waxaa yara la yaab loon isweydiinaynaa oo caalamku isweydiinaya guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu ah ninkii sharciga ilaalinayay, ahna ninkii 5 sano hore loo kordhiyey, haddana laba loo kordhiyey. Waxaa la yaab le inay afkiisa ka soo baxdo go'aanka guurtidu sharci maaha oo xalay indhahayga kaga daawaday TV-yada. Taasina waa mucjiso hor leh oo inagu cusub oo ummadda ayaa jawaabteeda u daynaya. Ta labaad waxa weeye ay yidhaahdeen madaxweynuhu ma rabo doorasho, marka waxaanu u qayshanaynaa caalamku inuu soo dhex galo. Horta taana waxaan kaga jawaabaya caalamkana u sheegayaa, idinkana idiin sheegayaa, arrinta doorashooyinka bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii Kulmiye, xukuumadda iyo madaxweynahooda waxaan jeclaan lahaa labada xisbeetaan ku doodayaa inaanu nimaadno fagaaro TV-yadu caalamka o dhan ka daawanayaan oo garteeda la dhegaysto oo anaan hadalka muddo mid u tuurin, si loo ogaado xaqiiqadu inay tahay inaan Kulmiye iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa midna hal qodobo dhaqaalaha ama sharciga ku baaqan si ay dib ugu dhacdo doorashadu. Sidaa darteed waxaanu leenahay ereygaasina nama qabto, diyaar baanu u nahay doorashada berrintii haddii la gelaayo. Kulmiye kama baqaayo doorashada, madaxweynahiisuna kama baqaayo, xukuumadduna kama baqayso. Saa waxaanu leenahay ummadda ayaa wax qiimaysa. Haddaan intaa uga gudbo, dadweynaha Sanaag mid baan ka codsanayaa iyo gobol tagnaba aad waxa uga mahadnaqdeen 5-tii sano ee madaxweynuhu dalka hogaaminayey ee xukuumadda Kulmiye dhisnayd in wax badan loo qabtay oo aad uga mahadnaqdeen. Waxaan leeyahay qorshaha hore wuxuu arkay aanu ku barbaraynay, waxaa soo socda qorshayaal ka waaweyn oo sannaha soo socdaa. Qorshuhuna wuxuu ku imanayaa marka aynu sugayna caqligeena iyo cudurdeena. Sidaa darteed barnaamijkii hore xisbiga waxaynu dib u cusboonaysiinaynaa sannadaha badan ee soo socda mid ku intifaaca Somaliland. Waxaanu u baahannahay reer Sanaag aqoonyahankiisa iyo waayaragiisu inay barnaamijka wax ku soo darsadaan oo ay nagala qayb galaan si hadhowto u noqon barnaamij aynu wada ognahay siduu yahay oo aynu kula wada hawlgalno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.